Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qeybta sagaalaad ee barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij runtii had iyo jeer diiradda lagu saaro, isla markaasina loogu talagalay in bulshada maankeeda lagu kobciyo. Qeybo kala duwan ayaad soo daawateen daawadayaal, dad kala duwan ayaa soo guuleystay. Saddex guuleyste ayaa qeybihii hore ee barnaamijka Kasmaal ku soo baxay, kuwaasi oo gaadhay su-aasha 10aad. Isla markaasina dadka kale iyaguna barnaamijka ku casuuman waxaan u rajayn doonaa iyaguna inay guuleysan doonaan. Halkaasi ayaynu barnaamijka kasii wadi doonaa. Islamarkaasina waxaan guud ahaanba u mahad celinayaa cid kasta oo ku xidhan barnaamijka ama ku taxan, iyo sidoo kale dadka iyagu goobta ku sugan ee dhallinyarada u badan, inamada iyo hablaha, ee runtii wakhtigooda kusoo bixiyey. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay, waan idin soo dhoweyneynaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jecelahay inaynu iska bilaabanno qeybteenna sagaalaad ee runtii barnaamijka Kasmaal. Sida aan soo xusay, qeybahaasi kala duwan ayaa barnaamijka had iyo jeer bulshada loogu faa'iideeyaa. Waxaan jeclaan lahaa in qofka ugu horeeya ee barnaamijka aan jecelahay qeybta sagaalaad inaynu ku furno inaynu halkan uga yeedhi doono. Waxa uu noqonayaa Xamse Yuusuf Faarax. Xamse Yuusuf Faarax waxaan jecelahay in marka uu soo kaco aada sacab igula soo dhoweyn doontaan. Xamse ayaynu soo dhoweyneynaa, waa mahadsantihiin. Waa hagaag, Xamse Yuusuf Faarax, waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim, ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway walaal.
Xamse, ma ka mid tahay dadka ku taxan barnaamijkani ee daawada?
Haa walaal, aad baan u daawadaa.
Aad baad u daawataa, waad jeceshahay, Ramadaan kastana waad ku xidhan tahay. Waa hagaag, maadaama aad muddo dheer sidaad sheegtay aad ku xidhnayd, Xamsow, waxyaabihii kuuga la yaabka badnaa ee barnaamijka aad ku aragtay intii uu socday maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa, laakiin waktigii ma garanayo, su-aalo aada u muhiim oo badan oo ay ka mid ahayd nin lagu yidhi waxaad sheegtaa Abujahal oo yidhi dadka ma u dhiibtaay oo yidhi Xaaji Cabdiwaraaw inuu garanayaan u malaynaya.
Xaaji Cabdiwaraabe baa soo gaaray. Waa hagaag, runtii waxay ahayd mid ka mida su-aalihii ugu cajaa'ibsanaa ee daawadayaashii ee runtii barnaamijka kasoo qeyb galay muddadii socday ay ka falceliyeen ama ay ka jawaabeen. Waa hagaag, waan ku soo dhoweyn doonaa Xamsow. Halkan waxaan kugu hayaa 21 su-aalood oo barnaamijka haddii eebba kugu simo aan kugu weydiin doono. Su-aalahaasi haddii ay kugu adkaadaan ama ay kugu soo istaagaan, fursado ayaa lagu siiyey si aad uga faa'iidaysato. Waxaad fursad u haysataa inaad cid wacan karto. Sidoo kale laba ka mid a aan kaa tuuri doono min laba jeer. Mar ayay dadweynuhu ku caawin doonaan oo haddii ay su-aashu kugu soo adkaato. Haddii aad gaadho sideedaad, iyadana hal mar ayaan kuu bedeli doonaa oo ay su-aashu kugu soo adkaato. Maadaama aad ku taxnayd, shirkaddu had iyo jeer waxay halkani dadka barnaamijka kasoo qeyb qaatay ee su-aalaha ku guuleysta ay ugu tala gashay hadiyad. Haddii aad gaadho amaba su-aasha lixaad aad ka jawaabto, waxaa kuu bilaabmi doonta lacag basraac oo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay barnaamijka Kasmaal. Haddaad gaadho su-aasha 10aad, waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Xamsow, haddii aad gaadho su-aasha 15aad, iyadana waxaad heli doontaa 1,500,000. Haddii aad gaadho su-aasha 20aad, waxaad heli doontaa 3 milyan. Haddii aad ilaa su-aasha 21aad gaadhana, waxaad heli doontaa lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halka ugu sarreysa aad gaadhi doonto. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa, diyaar matay?
Haa.
Waa hagaag Xamsow, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: degmada Gudmo Biyacas waxay ka tirsan tahay ba gobolka Togdheer, ta gobolka Sool, ja gobolka Saaxil, xa gobolka Sanaag. Waa su-aashaadii koowaad, fursadahaagii oo dhanna waad haysataa. Maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa, fursadahaagana waad ka faa'iideysan kartaa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna wuu kuu bilaabmay. Degmada Gudmo Biyacas waxay ka tirsan tahay ba gobolka Togdheer, ta gobolka Sool, ja gobolka Saaxil, xa gobolka Sanaag.
Xa, gobolka Sanaag.
Gudmo Biyacas. Waa hagaag, Xamse sidaasi ayuu ku gartay su-aashiisii koobaad. Sacabka ayaa jeclahay inaynu u garaacno, ugu mahadsan yahay.
Waa hagaag Xamsow, su-aashii koowaad waad garatay, waynu kusii socon doonaa. Su-aashaada labaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: heesta ereyadeeda ay ka mid yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxaa hal abuuray ba Cabdi Maxamed Amiin, Allaha u naxariistee, ta Xasan Geney, Allaha u naxariistee, Huuryow oo ah ja, xa Cabdi Iidaan. Waa su-aashaada labaad, Xamsow. Guud ahaanba waxaad haysataa fursadahaagii barnaamijka. Cid ayaad wacan kartaa, laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa, dadweynahana hal mar ayaad kaashan doontaa. Wakhtigu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Heesta erayadeeda ay ka mid yihiin "Dadkaaga dhinac ka raac" waxaa hal abuuray ba Cabdi Maxamed Amiin, Allaha u naxariistee, ta Xasan Ganey, ja Huuryo, Allaha u naxariistee, xa Cabdi Iidaan. Waa su-aashii labaad, si degan ugu fiirso. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto. Xamse waa ka qayb qaatihii barnaamijka sagaalaad, waa qofkii ugu horreeyey.
50-50.
Waa hagaag, waxa uu codsaday Xamse in laba ka mida aan ka tuuro. Waan kaa tuuray laba ka mida. Ba baa kuu soo hadhay oo ah Cabdi Maxamed Amiin iyo sidoo kale Xasan Ganey oo ah ta.
Cabdi Maxamed Amiin, ba.
Ba'da ayaad ku adkaysanaysaa, soo maa? Jawaabtaada ugu dambaysa ba'da. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa Xamse iyo jawaabtiisa. Su-aasha labaad ba ayaa uu doortay, jawaabtiisa ayaynu eegi doonaa. Jawaabtiisu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, wuu mahadsan yahay Xamse. Xamse, hore ayaynu usii socon doonaa. Saddexaad ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaada saddexaad: iskuulladii boardingka ahaa ee qadiimiga ahaa waxay ku yaaleen ba Dayaxa, ta Beer, ja Oodweyne iyo xa oo ah intaba. Waa su-aashaadii saddexaad. Iskuulladii boardingka ahaa ee qadiimiga ahaa waxay ku yaaleen, Xamsow, ba Dayaxa, ta Beer, ja Oodweyne iyo xa oo intaba. Waktiguna uu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Ta.
Taada oo ah Beer, taada oo ah Beer ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Xamse, ma ku adkaysanaysaa, Xamsow, jawaabtaada ugu dambaysa?
Dadkaad dhiibtaa xaadaba ku.
Xaada ayaad ku adkaysanaysaa oo Oodweyne. Xaada oo Oodweyne.
Intaba.
Xaada oo intaba. Intaba. Waa hagaag, ma ku adkaysanaysaa jawaabtaada ugu dambaysa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, Xamse iyo xaada ayaynu wada eegi doonaa. Waa intaba ayuu doortay, sidaasi ayay sax ku tahay. Hore ma usii soconnaa, Xamsow?
Haa, horan socon.
Waa hagaag, waxaan jecelahay amaan kuu rajaynayaaba inaad hore usii socon doonto, su-aalaha kalena aad ku guuleysan doonto. Su-aasha afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Balka webi sacii cunay ballaadh lagu barqayn, balka webi sacii cunay ballaadh lagu barqayn weeyi, waxaa tiriyey. Waa su-aashaada afraad. Maxamed Cabdulle Xasan oo ah ba, ta Maxamuud Cali Beenley, Ja Maxamedow Cabdi Xaashi, xa Maxamed Cumar Dage.
Beneley.
Waa su-aashaada afraad.
Horta 50-50-gu ma mid unbu ah?
Waa hagaag, Xamse su-aashiisa afraad waxa uu dalbaday mar kale inaynu laba ka tuurno. Waxaa kuu soo hadhay ba Maxamed Cabdulle Xasan iyo xa oo ah Maxamed Cumar Dage.
Bismillah.
Waktiguu gabagaba ayuu kaaga dhowyey.
Xaada.
Xaada ayaad ku adkaysanaysaa. Maxamed Cumar Dage ayaynu wada eegi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, Xamse iyo jawaabtiisa oo xaa mar kale ayaynu wada eegi doonaa, mar kale ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay Xamse. Waxa uu soo gaadhay su-aashii shanaad, meel wanaagsan ayuu marayaa. Xamsow, su-aasha shanaad inaan kuu bilaabo diyaar ma tahay? Waa yahay.
Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba fardaha, ta geela, ja dameeraha, xa adhiga. Waa su-aashaadii shanaad. Wakhtigana adoo ilaalinaya, wakhtigaaguna uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi oo keliya ayaad haysataa. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba fardaha, ta geela, ja dameeraha iyo xa oo ah adhiga. Intaa midna ma dhaqatay, Xamsow?
Geel iyo fardaha. Fardayo kuma jiraan, geel iyo ari baa la dhaqaayo.
Geel iyo adhi. Dameero ma dhaqatay weli?
Weli cid dhaqanaysa ma arag.
Manaad raacin?
Haa.
Manaad rarin?
Geelun baan raacay.
Waa hagaag. Haddaba isku day, waktiguna wuu kaa dhowiyey.
Waxaan u malaynayaa ja baan u malaynaya.
Ja baad u malaynaysaa mise way tahay? Waktigaaga gabagabo.
Rafta.
13 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay. Fursadana waad haysataa.
Dadweynaha inoogu dhib.
Dadweynaha ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Waa hagaag. Su-aashaasi dhinaca dadweynaha ayaan u gudbin doonaa daawadayaal. Su-aashu waxay odhanaysaa: cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba oo ah fardaha. Yaa isku dayaya? Ba oo ah fardaha, cidi gacanta umay taagin. Ta oo ah geela, ta oo ah geela, ta oo geela waxa gacanta u taagay lix qof ayaa gacanta u taagay. Waa hagaag. Waa yahay. Ja oo ah dameeraha, ja oo ah dameeraha, xa adhiga, laba qof ayaa gacanta u taagay. Laakiin Xamsow, go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Dadkana waad ku raaci kartaa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa.
Codka majority-ga maxay yidhaha?
Majority-ga, ta oo geela mise ja oo dameeraha?
Adhiga aynu ku dayno.
Cudurka raafdilaacu ma dadkaad ku raacaysaa mise maskaxdaada ayaad la kaashanaysaa?
Maskaxdana yar kaashan.
Maskaxdaad ku noqonaysaa. Dadkii waad ka soo yaro noqotay. Waa hagaag. Dadkana waynu mahad celinaynaa. Xa oo adhiga.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal. Su-aasha shanaad iyo Xamse ayaynu wada eegi doonaa. Xamse oo xada, xa oo adhiga ah. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Xamsow. Xamse iyo xaada. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Su-aasha lixaad ayaynu u geli doonaa daawadayaal. Su-aasha lixaad, Xamsow, balowley waa ciyaar ka mida. Balowleydu waa ciyaar ka mida: ba shaxda, ta saarka, ja tamaaneyda, xa cadaloolka. Balooley waa ciyaar ka mid a. Afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooradsiiyey: ba shaxda, ta saarka, ja tamaaneyda iyo xa oo ah cadaloolka. Ciyaaraha dhaqanka ma isku fiican tihin, Xamsow?
Isku fiicnin waa.
Xaggaa iskuma fiicnin.
Shaxdaa iyo waxaasaan ka yar arkay.
Saarkana?
Saarka dumarka ba.
Waa hagaag. Waktigaagu waa kuu bilaabmay. Fursadahaagii mid ayaa kuu hadhay: inaad cid wacan karto ood la hadli karto iyo inaad adigu aada maskaxdaada la kaashan doonto. Dhowr iyo 30 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay. Su-aashii lixaad ayaynu maraynaa. Lacagtii ayaad ku dhowdhowdahay, lacagtii ayaad ku dhowdhowdahay. 20 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay.
Saarkaa un ku daa.
Balooleyda waa yahay. Saarka, saarka ayaad ku adkaysanaysaa oo baada ah.
Taada.
Saarka oo taada ah, taada oo ah saarka. Go-aankaaga u dambeeya waa su-aashaadii lixaad.
Taasaan ku adkaysta.
Waa hagaag daawadayaal. Taada ayaynu wada eegi doonaa oo ah saarka. Taada oo ah saarka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Markaa Xamse, xaggii saarkaad ila kacday, saarka waxbaad ka garanaysaa markaa. Waayo, waad mahadsan tahay. Su-aasha toddobaad halkaasi, Xamse, waxaa kaaga bilaabmay basraacay shirkaddu kuugu tala gashay ilaa aad 10aad ka gaadhayso. Su-aal kasta oo aad garato 20,000 ayaad heli doontaa. 20,000 imka ayaad sidaasi ku haysataa oo aad ilaa xaafaddii ku tegi doontaa haddii aad halkaa dhaafi weydo. Soo maa, Xamsow?
Insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Horeynu ugu sii socon doonaa. Su-aashaada toddobaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Xamsow. Habeenkan adarku buuxin, habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani waa: ba Baarcadde, ta hees ciyaareed, ja hees caruureed, xa hees hawleed. Dhankii suugaanta ayaynu iminka ku guda jirnaa. Waa su-aashaadii toddobaad. 10aad ayaad ku dhowdahay. Haddii aad 10aad gaadho, 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad heli doontaa. Saddex su-aalood ayaa kaaga hadhay inaad 10aad gaadho. Toddobaad, wakhtigu waa kuu bilaabmay. Dhowr iyo 40 ilbidhiqsi ayaa kuu hadhay.
Ja, hees caruureed.
Ja oo ah hees caruureed. Ja oo ah hees caruureed, jawaabtaada ugu dambaysa. Ja oo hees caruureed. 20 ilbidhiqsi ayaa ku hadhay. Wakhtigu waa uu kaa dhow yahay. Habeenkan adarku buuxin, habeenkan odaygu joogin, meerisyadani: ba Baarcadde, ta hees ciyaareed, ja hees caruureed, xa hees hawleed.
Hees caruureedkaasaynu.
Hees caruureed oo ajaada ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ja'da oo ah hees caruureed. Hees caruureed ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Xamsow, meel fiican ayaynu soo gaadhnay. Sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Meel fiican ayaynu soo gaadhnay. Fadhiga ayaynu, Xamsow, ka kici doonaa. Meel xasaasi ayaynu soo gaadhnay. Waa hagaag, daawadayaal, Xamse aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayuu soo gaadhay. Sideedaad ayuu soo gaadhay. Waxaan jecelahay, Xamse, inaad hal mar sacabka igu tuntaan si aynu u dhiiri gelino. Waa yahay, Xamse. Xamsow, ma halkaasi ayaad ku joogi doontaa mise waynu sii soconnaa?
Waynu sii soconnaa, insha Allah.
Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Waxaan jecelahay halkaasi inaynu ka sii wadi doono. Su-aasha sideedaad ayaan jecelahay inaan kuu bilaabo. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: fooxlaha islaamaha faraqooda baadhiyo waar mafaaliyaa tahay, maxaa falaga kugu xidhay? Ereyadani heesta ay ku jiraan waxaa hal abuuray: ba Abwaan Xasan Ganey, ta Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, ja Allaha u naxariistee Abwaan Xasan Sheekh Muumin, xa Abwaan Cabdi Aadan Xaad. Heesaa ma dhegeystaa?
Kolley qaar aad maqlaysaa way jiraan, laakiin iskuma fiicnin.
Heestan hore ma maqashay? Fooxlaha islaamaha faraqooda baadhiyo waar mafaaliyaa tahay. Waxaa hal abuuray ba Abwaan Xasan Ganey, ta Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, ja Allaha u naxariistee Abwaan Xasan Sheekh Muumin, xa Abwaan Cabdi Aadan Xaad. Fursadahaagii mid ayaa ku hadhay, mid kalena way kuu soo korodhay maadaama qaybtii labaad aad soo gaadhay. Hadday su-aashu kugu adkaato, mar ayaan kaa bedeli doonaa, su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa, ama cid ayaa telefoon kula hadli kartaa oo fursadihii hore ayay kaaga harsanayd. Wakhtigaagu waa uu kuu bilaabmay. Adigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, maskaxdaadana la kaashanaya.
Xasan Geni.
Ma ku beddelaa?
Waxaan u malaynayaa Xasan Geni inay tahay.
Waa yahay, Xasan Geney. Xasan Geney oo ah baada.
Baadaha.
Ba'da oo ah Abwaan Xasan Geney, ma ku adkaysanaysaa?
Waan ku tawakalaynaa.
Waad ku tawakalaysaa. Waxaanu ku rajaynaynaa inaad garan doonto su-aasha sideedaad iyo Xamse. Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta ayaynu eegi doonaa. Abwaan Xasan Gene ayuu doortay.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, Xamse, maxaad dareemaysaa?
Kasta adkeyd waa.
Inkasta adkeyd waad ka soo tallaabsatay.
Ku tawakalnay insha Allah.
Waad ku tawakashay, kuwa kalena waad ku tawakali doontaa. Waa hagaag, horeynu ugu sii socon doonaa sagaalaad. Haddii aad 10aad gaadho, xogaa lacaga ayaa lagu siin doonaa. 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad qaadan doontaa. Su-aal ayaa kaaga dhadhan. Waayahay, su-aashaada sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Xamsow. Meeriska miisaankiisu, dhinacii meerisyadaynu galay, meeriska miisaanka hojiskiisu uu yahay 7 shanle, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale. Weli waxaynu ku jirnaa xaggii suugaanta. Ba, xubno toosanow neefku waa xaalad gooniyahe, waa ba'da. Ta, geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahaye. Ja iyaduna waxay odhanaysaa guuguulo yahow haddaad guga ooyeyso. Xa, intaba. Adigoo u fiirsanaya fursadahaagana ka faa'iidaysanaya ayaan, Xamsow, jecelahay. Hal mar ayaa telefoonka aad cid ku wici kartaa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa. Waktigaaga wuu kuu dhow yahay, dhowr iyo toban ilbiriqsi ayaa kuu hadhay, dhowr iyo toban ilbiriqsi ayaa kuu hadhay.
Chance maxaa inoo banaana kale?
Waxaa kuu bannaan inaad qof telefoon kula hadasho oo keliya. 13 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay, 13 ilbiriqsi.
Bal ku yar celi.
Waa hagaag, waan kuugu celin doonaa iyadoo waktigu uu kaa egyahay. Hal mar ayaan kuugu celin doonaa. Meeriska miisaanka hoojiskiisu uu yahay 7 shanle, waa yahay, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale. Waxa uu noqonayaa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye, waa baada. Taada oo iyaduna odhanaysa geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahaye. Jaaduna waxay ka odhanaysaa guuguulo yahow haddaad guga ooyeyso. Xa, intaba. Waktiguna waa uu kaa eg yahay, 6 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Xaada, xaada.
Xaada oo ah intaba, xaada oo ah intaba ma ku adkaysanaysaa? Meel fiican ayaynu maraynaa, sagaalaad ayaynu maraynaa. Xamsow, xaada ma ku adkaysanaysaa? Xaada, waktiguna waa gebagebo.
Ku tawakalnay.
Waa hagaag, Xamse mar kale ayuu tawakalayaa. Xaada ayaynu eegi doonaa, xaada ayaynu eegi doonaa. Jawaabta Xamse, xaadu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xamse meel fiican ayuu soo gaadhay. Waxaan jecelahay inaad sacabka u tuntaan. Xamsow, soo noqo adoo nabada. Marar kale ayaan ku rajaynayaa inaad ka qayb qaadan doonto barnaamijka Kasmaal. Waan kuu mahad celinayaa. Sideed su-aalood ayaad garatay. Waxaan jecelahay in halkan aan kugu guddoonsiiyo basraacay shirkaddu kuugu tala gashay ayaan halkan kugu siin doonaa. Xamse Yuusuf Faarax, 60,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay oo ah basraacay shirkaddu kuugu tala gashay. 60,000 ayaad ku sii raaci doontaa, gawaadhidoo dhan ayaad ku dhaafi doontaa. Waad mahadsan tahay, Xamse.
Idinka aad baad mahadsan.
Sacabka igula tuma. Way. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa goob kastoo aad ku sugantihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Kasmaal. Hore ayaynu barnaamijka ugu sii socon doonaa qaybteena sagaalaad. Habeen wanaagsan ayaad idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. 9-ka fiidnimo ayaad nagala socon kartaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha oo barnaamijku bisha barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba uu inooga socon doono. Iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo ka qayb qaataha labaad ee qeybta sagaalaad ee barnaamijka, Maxamed Dhama Cabdi ayaan soo dhoweyn doonaa. Sacabka igula soo dhoweeya. Waa hagaag, Maxamed Dhamac, waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan mahadsan.
Rabadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Rabadaan kariim.
Tusbaxaagin horead ka soo qaadatay.
Fiican.
Waa hagaag, ma ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka?
Haa, si fiican waa loo daawadan ku.
Waa daawataa, waad la socotaa. Hore ma uga soo qayb gashay?
May, markii ugu horreysay weeyaan.
Waa markii ugu horreysay. Waa hagaag, waan ku soo dhoweynayaa.
Maxamedow, su-aalo ayaan halkan kugu weydiin doonaa, 21 su-aalood. Haddii su-aaluhu kugu adkaadaan, waxaan kuu sheegi doonaa fursad aad haysato. Mar ayaad cid la hadli kartaa si lagaaga caawiyo. Laba jeer ayaan laba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ku caawin doonaa. Hadiyado kala duwan ayay shirkaddu ugu tala gashay in barnaamijka ay dadka ku siiso haddii su-aalaha loogu talagalay uu qofku garto. Su-aasha lixaad haddii aad gaadho, basraac ayaa kuu bilaabmi doona ilaa aad gaadhayso su-aasha 10aad oo lagu siin doono 500,000 oo shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddaad garatana, waxaa lagu siin doonaa 1,500,000. 20 haddaad garatana, waxaa lagu siin doonaa 3 milyan. Haddaad 21-ka wada garatana, waxaa lagu siin doonaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar mate?
Haa, si fiican.
Waa hagaag. Su-aashaada koowaad, Maxamedow, waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ma duunyay iga sitaan, ma dahab bay iga dhaceen? Meerisyadani waxay noqonayaan: ba balooley, ta baarcadde, ja jiifto, xa ba iyo ta. Waa su-aashaadii koowaad. Guud ahaana fursadahaagi waad haysataa, 60 ilbiriqsina waad haysataa inaad su-aasha kaga jawaabto. Si degan ayaan jecelahay inaad ugu fiirsato. Maxamed Damac, waa su-aashaadii koowaad, waa kaabadii ugu horreysay, tusbixiina gacantaad ku haysaa.
Wala su-aasha mid ka mida fursadahan uga faa'iidaysan doonaayo.
Waa hagaag.
Kamida inaan ka Laba ka mida inaan ka tuurno.
Maxaan kuu sameeyaa? Laba ka mida ayuu doortay Maxamed in laga tuuro. Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah balooley iyo xa oo ba iyo taba.
Waxay noqonaysaa ba oo ah baloole.
Ba oo ah balooley iyo su-aasha koowaad ee Maxamed ayaanu wadeegi doonaa, daawadayaal. Su-aashu sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad. Waan ka xumahay Maxamed, meel fiican sanadka dambe ayaan rajay doontaa inaad nagala qayb qaadan doonto. Soo noqo adoo nabada ayaanu ku leenahay. Haniya jabin, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa su-aashaadii koowaad. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad sacabka igu garaacdaan Maxamed. Wuu mahadsan yihi. Daawadayaal, mar kale ayaan idin mahad celinayaa daawashadiina goob kastoo aad ku sugantihiin, wax kastoo idin tahay. Saan soo xusay, bisha barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba barnaamijka ayaad la socon doontaan idinkoo kala soconaya warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Had iyo jeer barnaamij kasta ama qeyb kasta oo ka mida Kasmaal waxaanu kusoo casuunaa qof dhextaal u ah, islamarkaasina hadba mawduucaanu isleenahay bulshada ayuu muhiim u yahay, runtii aanu uga faa'iideyno, qofkaasina uu runtii uga faa'iideeyo. Haddaba qeybteennan sagaalaad ee barnaamijka Kasmaal waxaa inoogu casuuman islamarkaasina marti ku ah Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland. Waan ku soo dhoweynayaa sheekhuna, ku soo dhowow Kasmaal, waan ku soo dhoweynayaa.
Baaraka Allah fiik, aad baad mahadsanta.
Waayahay, Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay aniga iyo barnaamijkuba iyo shirkadda ee Somtel. Ee barnaamijkan ka waran, ma daawataa, ma ka mid tahay dadka ee la socda?
Runtii barnaamijkan waan daawadaa, aada iyo aad buu qiimo badan yahay. Waxaana isleeyahay bulshada faa'iido badan buu leeyahy insha Allah.
Oo dhinacyo badan leh.
Oo dhinacyo badan leh insha Allah.
Waa hagaag, maadaama bil barakaysan lagu rido lagu jiro, bishii Ramadaanna aynu ku jirno, fursad ayaad haysataa, barnaamijka ayaanu kugu soo casuunay. Maxaad jeceshahay inaad halkan uga faa'iideyso bulshada oo waktigaaga runtii aada uga faa'iideyso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay baa mahadla marka hore subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiye waqtiga qiimaha badan ee bisha Ramadaan ee fadliga badan laga helayo. Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo shaqaalihiisa iyo hawsha ay bulshada u hayaane wanaagsan iyo qaabilaadeenna qaabileen intaba, iyaguna jasaaka Allah khayr baan leenahay. Intaa kadib runtii ugu awalan ama ugu horeyn waxaynu runtii ognahay toddobaadaynu soo dhaafnay in ay dalka musiibo qaran gaadhay. Marka markastoo laga hadlayo runtii in la xusaa aad bay u mudan tahay. Waxaynu ereyga ugu horeeya odhanaynaa insha Allahu tacaala, musiibada dalka ku dhacday Ilaahay haynaga cawilo, dadka ku dhacdayna Ilaahay ha ka cawilo.
Aamiin.
Iyaguna Ilaahay ha ugu samraan. Waxaan raacinayaa walaalayaal, dunuubta ama masaa'ibka waxa keena dembiga bini-aadanka. Ilaahay baa yihi subxaanahu watacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Inaynu is ilaalino oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu dembiga iyo xumaanta uga fogaano dartii, wanaaggana dir lahayn u sameyno, ayaynu ku badbaadayna akhriya adduunkaba. Marka waxaan leeyahay runtii innaka oo ka xun musiibadaa dhacday, Haddana siduu Ilaahay noo sheegayo waa dunuubteenna ama khaladaadkeenna aynu is ilaalino, Ilahna subxana wa tacala aynu ka baqano. Qodobka saddexaad, waxaynu ku jirnaa bil khayr badan oo Rabadaan, oo runtii ah jaanis ama mawsim aada iyo aada u qaaliya, dadka muslimiinta ana meel weyn ugu jirta. Soomkaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka Rabadaan soomay isagoo waajibnimadeeda qirsan oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad kaga doonaya, dembigiisii hore waa loo dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In dunuubteena dhaafa oo Ilaahay dembiga naga dhaafna aad baynu ugu baahannahay. Soomka walaalayaal, bulshada waxaan fariin u dirayaa inaynu ka ilaalino waxyaabaha markaa inaga shaashaynaya, sida xanta iyo waxa weeyaan maxay ahayd toy isku dirka iyo namiimiyada, beenta, cayda iyo waxa weeyaan hadallada xadgudubka ah oo dhan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamay adigoo sooman hadduu qofku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaad tidhahaa waan soomanahay. Waa xaaladii ugu dambeysay ee waxa weeyaan qofku uu laga yaabo waxyaabaha ugu daran inuu samayn lahaa. Haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo waa meeshii ugu dambeysay. Haddana nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, qofku xaaladda isagoo maraya yaanu ka jawaabin, yaanu markaa waxa weeyaan ha isxakameeyo, anuu waan soomanahay ha yidhaho. Taas waxaynu ka qaadanaynaa inaynu soomkeena ilaashano oo waxyaabaha shaasheynaya aynu ka ilaalino. Bulshadeena runtii waxaad moodaa markaad dhex geshid hadalku waa iska sidii, waxa weeyaan isa jiijiidku waa iska sidii. Runtii waxaanu leenahay inta Rabadaan lagu jiro hala is ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya ee afraad waxaan odhanayaa walaalayaal, runtii Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isku gaashada oo isku garabsada, xumaantana waxa weeyaan ka fogaada oo ha isku kaashanina. Waynu ognahay dalka musiibo weyn baa ka dhacday, waa laga shaqaynayaa, dowlad hoose iyo dowlad dhexeba waa laga shaqaynayaa, guddiyadii la magacaabay way ka shaqaynayaan. Runtii bulshadii waxaan u soo jeedinaa in dhammaan shaqada las wada garab taago, nin waliba wuxuuse ku darsado. Waxaan runtii hoosta ka xariiqayaa hadalladaad suuqa ka maqlayso in ay la leeyahay kolba waxbaa sidan iyo waxbaa sidana. Waxaan leeyahay xilligii lagu wada hadli lahaa ama laga hadli lahaa wax qof bini aadmiya laga soo qaado, qof bini aadmiya lagu caawinayo, inaynu maqallo ay dhegaheenna soo gaadho cid baa isku riixriixaysa, nusqaan weyn bay nagu tahay. Waxaanu leenahay taana yana dhegaheennu maqlin, ciddii hawsha wada ee qaranku u idmaday ha laysku garab taago, ha laga wada shaqeeyo. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano oo waxa weeyaan nin jeclaysiga iyo dhinac jeclaysiga iyo danaysiga intaba aynu meel iska dhigno, aynu dadkeenna si siman ugu gurmano. Arrintaasa runtii aada iyo aada u muhima. Waxaan leeyahay bulshada dhammaanteed Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag sheekhuna, anaguna waanu ku mahad celinaa. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee Somaliland, aad ayaad umahadsan tahay waktiga aad runtiina siisay ee barnaamijka aad ku bixisayna. Aniga iyo shirkadduba waanu kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay.
Baaraka Allah fiika wajasaaka Allah khayr.
Xamde Axmed waan ku soo dhaweynayaa. Mar kale ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo, waan ku soo dhoweyn doonaa. Xamdaay, hore barnaamijka ma uga soo qayb qaadatay?
Waan dhawaay, may, waa markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horreysay. Barnaamijka ma daawan jirtay?
Haa, waan la socday daawan.
Waa hagaag, taageerayaasha barnaamijka ayaad ka mid tahay. Waa hagaag Xamdaay, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Haddii aad garatana shirkaddu ay abaalmarin ku sii doonto. Su-aalo hadday kugu soo adkaadaan, waxaan jecelahay halkan inaan kaaga sheego fursada aad ka haysato ee aad uga faa'iidaysan karto. Hal mar ayaa telefoon wici kartaa si lagugu sheego. Laba jeer ayaan laba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Waa hagaag, diyaar ma tahay inaynu su-aalaha bilowno?
Haa.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga waqooyi, waxaana lagaga hadlaa. Afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga waqooyi, waxaana lagaga hadlaa. Waa su-aashaadii koowaad. Ba, Etoobiya; ta, Jabuuti; ja, Suudaan; xa, Kenya. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, fursadahaagiina dhammaantood waad haysataa. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doonto su-aasha koowaad. Hadday kugu soo istaagtana fursadahaaga ayaad ku noqon doontaa.
Mid ka mid aan isticmaalaya, dadweynahan u dhiban.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad Xamdi waxay tidhi dadweynaha ayaan u dhiibanayaa, waxaan jecelahay inay caawin doonaan. Waa yahay, su-aasha haddaan idinku celiyo, afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga waqooyi ee lagaga hadlo. Ba Etoobiya ayaa gacanta u taagay. Ba Etoobiya, saddex qof ayaa gacanta u taagay. Ta Jabuuti. Waa yahay, waan ka socon doonaa, cidi gacanta umay taagin. Ja Suudan, ja Suudan, cidi gacanta umay. Ja Suudan gacanta ayaa loo taagay. In ka badan lix qof ayaa gacanta u taagay. Waa yahay, xa oo ah Kenya yaa gacanta u taagay. Go-aanka adigaa Xamdaa iskale. Ja ayaa gacanta inta badan dadku u taageen, Itoobiyana laba qof ayaa gacanta u taagay. Go-aanka laakiin adaa iskale. Waa su-aashaadii koowaad.
Waxaan ku raacayaa ja'daas.
Ja-daad ku raacaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja-da Xamdi ja-da ayay ku raacday dadweynaha. Sidaasi ayaynu ku eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, horeynu usii socon doonaa. Su-aashaada labaad ayaan kuu bilaabaya. Shafka geela waxaa la yidhaahdaa, shafka geela waxaa la yidhaahdaa: ba ununuf, ta gaatir, ja gorofleged, xa gojaxo. Waa su-aashaada labaad, waa su-aashaada labaad. Fursadahaaga intii badnaydna waad haysataa. Waxaan jecelahay inaad garan doonto, waxaan jecelahay inaad garan doonto.
Laba iga tuur.
Waa hagaag, Xamdo laba ayaynu ka tuuri doonaa oo ay codsatay in laga tuuro. Waxaa kuu soo hadhay ununuf oo ah ba'da iyo xa oo ah gojaxo. Su-aashaadii labaad, Xamdaay.
Ba'da oo ah ununuf.
Ba'da oo ah Ununuf, ma ku adkaysanaysaa?
Ununuf.
Waa hagaag, go-aankaaga ugu dambeeya.
Xaada gojaxo.
Xaada waad bedelatay. Xaada ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xaada ayay Xamda ku adkaysatay. Xaada ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, saddexaad ayaynu u gelaynaa. Waa hagaag, su-aashaada saddexaad ayaa kuu bilaabi doonaa Xamdaay. Laba su-aaloodoo hore ayaad ka jawaabtay. Sidii aad uga jawaabtay kuwaasi hore ayaan jecelahay kuwan dambena ama aan kuu rajaynayaaba inaad uga jawaabi doonto. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray: ba Fallaad, ta Daawad, ja Eegi Daar Ilaalo, Eegi Daar Ilaalo, xa Madaxtooyo, xa Madaxtooyo. Waa su-aashaadii saddexaad. Mar ayaa ku hadhay inaan kaa tuuro laba ka mida. Telefoonka ayaa ku hadhay. Fursadahaaga qaybo ka mida ayaad haysataa, adiguna waad isku dayi kartaa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna waa kuu bilaabmay.
Laba iga tuur.
60 ilbiriqsi ayaad Xamdee haysataa, waktiguna wuu kuu bilaabmay. Isku day jawaabta su-aasha, jawaabta su-aasha.
Laba iga.
Daartii Sayid laban ka tuuraa. Waa hagaag, mar kale ayaynu laba ka tuuri doonaa Xamda. Daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray: ba Fallaad, ta Daawad.
Ba'da Falaad.
Ba'da oo ah Fallaad, ba'da oo ah Fallaad ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Waa saddexaad jawaabta su-aashaasi iyo Xamda. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Xamdaay, waan kugu dhiiri gelinayaa inaad sii socon doonto. Afraad ayaynu maraynaa, afraad ayaynu maraynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: waayahay, su-aashaada afraad ayaan Xamdaay kuu bilaabi doonaa. Wadaadka hugiisa ka soo hangalaystay, wadaadka hugiisa ka soo hangalaystay siduu ugu hiishay waxaa tiriyey: ba Cabdiqays, ta Hadraawi, ja Afqalooc, xa Gaariye. Waa su-aasha afraad, wakhtigana wuu kuu bilaabmay. Fursadahaagii mid ayaa kuu hadhay. Khadka telefoonka ayaad cid kula hadli kartaa haddii su-aashu aada safgaran weydaan. Wakhtigu waa uu socdaa, meel fiican ayaad maraysaa. Afraad ayaynu maraynaa.
Afqalooc jecel.
Afqalooc oojaada ma ku adkaysanaysaa inay su-aashii saxda ahayd ay tahay jawaabtii saxda ahayd?
Ha.
Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa jaada oo ah Afqalooca ay Xamda ku adkaysatay. Jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabtaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayaad soo gaadhay, soo noqoadoo nabada ayaanu ku leenahay. Mar kale ayaad ka qayb qaadan doontaa. Waad ku mahadsan tahay. Rabadaan kariim. Barnaamijka Kasmaala wuu ku mahad celinayaa. Sacabka ha lagu sii sagootiyo Xamda. Barnaamijka ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Imika waxaan halkan uga yeedhi doonaa Xamse Aw Cabdi Dagaal. Waxa weeyaan ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Sacab igula soo dhaweeya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa Kasmaal. Meel kastoo aad joogtaan, daawashadiinana waad ku mahadsan tihiin. Rabadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa hagaag, waxaan soo dhaweynayaa mar kale Xamse Aw Cabdi. Xamse, ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Dhawey waa adiga.
Waa hagaag Xamsow, hore barnaamijka ma uga soo qayb gashay?
May, hore uguma soo qayb galin, waa maalin markii ugu horreysay.
Waa markii kugu horreysay, barnaamijkana waa daawataa?
Ha, adiga.
Waa hagaag Xamsow, ma reer Hargeysaa tay?
Ha, reer Hargeysaan.
Waa yahay, ma arday baa tahay mise waad shaqaysaa?
Arday baan.
Arday baa tahay?
Ha.
Halkeed wax ka barataa?
Iskuullada sare ee secondary-ga.
Iskuullada sare ayaad wax ka barataa. Waanu ku soo dhoweyneynaa, Rabadaan kariim ayaanu ku leenahay, soo dhowow.
Waan dhawey.
Waa hagaag, halkan 21 su-aalood ayaan kugu weydiin doonaa oo ka mida su-aalaha halkani ku qoran. Su-aalaha halkani ku qoran, fursadaad haysata hadday kugu adkaadaan ayaan kuu sheegi doonaa. Xamsow, hal mar ayaa telefoon cid ku wici kartaa, laba jeer min laba ayaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaad kaashan doontaa. Diyaar ma tahay inaynu su-aalaha bilowno?
Ha, ha.
Waa hagaag, haddii aad barnaamijka la socotay, hadiyadahana waad la socotaa lagu siin doono. Waa ku mahadsan tahay. Ereyga dhal, ereyga dhal waxa uu ka mid yahay ereyada isku midka ay u adeegsadaan. Ereyga dhal waxa uu ka mid yahay ereyada ay isku midka u adeegsadaan. Ba, Soomaalida iyo saahada. Ta, Soomaalida iyo Ingiriiska. Ja, Soomaalida iyo Canfarta. Xa, Soomaalida iyo Oramada. Intaasoo deegaan Xamsow kee tagtay?
Aniga?
Ah.
Gabiley horta.
Gabiley baa tagtay?
Ah.
Waa hagaag.
Laakiin deegaanada kale Soomaalida ma gaadhin.
Waa Gabiley baa kuugu fogeed meelaad gaadho.
Ha.
Waa hagaag, waxaan kuu rajaynaynaa inaad meelo kale oo fogfogna aad tegi doonto.
Insha Allah.
Jawaabta ayaad isku dayi doontaa. Ereyga dhal waxa uu ka mid yahay ereyada isku midka ay u adeegsadaan. Ba, Soomaalida iyo saahada. Ta, Soomaalida iyo Ingiriiska. Ja, Soomaalida iyo Canfarta. Xa, Soomaalida iyo Oromada.
Laba ka mid iga tuura.
Waa hagaag, Xamse waxa uu codsaday in laba ka mid aynu ka tuurno. Laba ka mid ayaynu ka tuuri doonaa. Laba ayaa Xamse kuu soo hadhay: Soomaalida iyo saahada kuu soo hadhay iyo xa oo Soomaalida iyo Oromada.
Waxaan dooranaya xaa baan dooranaya.
Xaa baad dooranaysaa, Soomaalida iyo Oromada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo Xamse. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Xamsow, hambali ayaan ku leeyahay. Waan sii socon doonaa, su-aala ayaynu ku socon doonaa. Su-aasha labaad diyaar ma tay?
Ha.
Waa yahay, afkaa kooribo la moodo, indhaha kuuniga madowle, korkaaga kaloo islaysa, korkaaga kaloo islaysa, kulayl cudurkaama gooyo. Waxa lagu heesaa marka, waxa loogu heesaa: ba, dhallaanka; ta, dhoorayda; ja, dhallaanka iyo gaar ahaan hablaha; xa, intaba. Waa su-aashaadii labaad. 60 ilbidhiqsi ayaad haysataa, wakhtigaaga ka faa'iidayso, isku day. Fursadahaagii qaarna way kuu dhiman yihiin.
B baan.
Baada ayaa dooranaysaa oo ah dhallaanka.
Ha.
Baada oo ah dhallaanka. Su-aashiisa labaad iyo Xamse ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha labaad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Wuu mahadsan yahay Xamse, waanu kaaga mahad celinaynaa kasoo qayb qaadashadaada barnaamijka Kasmaal. Sacab aynu u garaacno. Wuu mahadsan yahay Xamse. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka qaybta sagaalaad, Xamde Axmed Maxamed ayaan soo dhoweyn doonaa. Xamda, soo dhowow.
Waan dhowey walaal.
Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Ma la socotaa barnaamijka? Ma daawataa?
Haa, barnaamijka Kasmaal waan daawadaa.
Waa daawataa. Hore maga soo qayb gashay?
Muhiimkayga horeysa.
Waa markii kugu horreysay. Waa hagaag, su-aalaha ayaan halkan kugu weydiin doonaa, 21 su-aalood. Intaanan ku weydiin, waxaan jeclahay inaan kuu sheego fursadaad haysato haddiiba su-aalo ay kugu adkaadaan. Hal mar ayaad cid wacan kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Waa hagaag, barnaamijka maadaamaad la socotay, waxaan jeclahay inaad la socotay hadiyadaha lagu bixin doono. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar ma tahy? Waa hagaag, su-aashaada koowaad Xamdaay waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waxa uu noqonayaa: ba, galoolka; ta, dharkeynka; ja, bunka; xa, garaska. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadahaagina waad haysataa, 60 ilbiriqsina waad haysataa.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka midaan kaa tuuraya. Waa hagaag, laba ka mid ayaynu ka tuurnay, ba oo ah galoolka iyo ta oo ah dharkeynka kuu soo hadhay.
Ba'da oo galoolka.
Ba'da oo ah galoolka. Galool shaam ku karisay weli?
May.
May, waad u malaynaysaa. Waa hagaag, jawaabta koowaad baynu eegi doonaa iyo Xamda. Jawaabta koowaad ayaynu eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Xamsaay, su-aasha labaad Xamdaay. Waayo, su-aashaada labaad ayaan ku bilaabi doonaa Xamdaay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ereyga addoon asalkiisu waa Carabi, laakiin marka uu af Soomaali yahay waxa uu noqonayaa sidan: ba, saalaxwaate; ta, qawsaar; ja, bidde; xa, saalamarle. Su-aashaada labaad, ereyga addoon asalkiisu waa Carabi, marka uu Soomaali yahay waxa uu noqonayaa saalaxwaate oo ba'a, ta, qawsaar; ja, bidde; xa oo ugu dambaysa oo ah saalamarle.
Ja oo bidaa.
Waa hagaag, su-aashaada labaad iyo Xamda ayaynu wada eegi doonaa. Xamda ayaynu wada eegi doonaa jawaabteeda. Jawaabta ja oo ah bidda ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag daawadayaal, Xamda waxay garatay laba su-aalood oo hore, wakhtiga ayaa inaga gaadhay. Qeybta sagaalaad waxaan jecelahay Xamda inaynu habeen dambe insha Allah qeybta 10aad aynu ugu horreysiin doono, isla markaasina ay halkaasi barnaamijka marti kusii ahaan doonto. Waanu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaad sacab igula sii sagoodsaan Xamda. Waa hagaag daawadayaasha, bisha barakaysan ee Rabadaan ku teedsan barnaamijka Kasmaal waanu u mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaan dadka barnaamijka ka soo qayb qaatayna way mahadsan yihiin iyo guulaystayaashii hore ee barnaamijka. Daawadayaal, qaybtii sagaalaad ayaa sidaasi kusoo gabagabowday, islamarkaasina Xamdo oo qofkii u dambeeyey ayuu wakhtigu ka gaadhay. Halkaasi ayay nagala sii amba qaadi doontaa qaybta dambe ee 10aad ee barnaamijka. Waxaan jecelahay halkan inaan idinka weydiiyo su-aashii aad nooga barateen ahayd su-aasha dadweynaha oo had iyo jeer lagu soo jawaabo fariin, islamarkaasina aad ku soo jawaabi doontaan lambarka 828. Su-aasha ayaan jecelahay halkan inaad ka weydiiyo intaanan barnaamijka soo xidhin. Ereyga galaas asalkiisu waxa uu noqonayaa, ereyga galaas waa su-aashii dadweynaha. 828 ayaad ku soo jawaabi doontaan, fariin ahaan ayaad ku soo diri doontaan. Ereyga galaas waxa uu noqonayaa ba, Sawaaxili; ta, Urdu; ja, Iiraani; xa, Hereri. Waxaan jeclahay in dadweynuhu ay ka faa'iidaysan doonaan, ciddii ka soo jawaabtana abaalmarin ayaa la siin doonaa.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka Kasmaal qaybtiisii sagaalaad oo dadweyne kala duwan ay nagala qayb qaateen. Daawadayaashana meel kastoo ay joogaan waanu u mahad celinaynaa sida ay barnaamijka ugu taxan yihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, aniga iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay, farsamo yaqaanada iyo injineerada iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Dhammaantaya intaynu mar kale qeybta 10aad isugu imanayna ee barnaamijka waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su'aalaha iyo Somtel oonu maalin walba ka soo qabna suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay su'aalaha, qofkii ku guulaystaana waxa uu heli doonaa abaalmarin. Qofka koobaad ayaan weydiin doonaa su'aasha koobaad, bal siduu uga jawaabiyo waxaanu arki doonaa iyo inuu ku guulaysto. Waa hagaag walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Xamse Xasan Nuur.
Xamse, aad ayaad u mahadsanta. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiin doono?
Insha Allah waan isku dayi doonaa haddii aan.
Waa hagaag, su'aashu waxay noqonaysaa waa sida tan: xayawaan inuu ordayo iyo inuu taagan yahay mooye inuu isagoo aayar socdo baan la arkin.
Xawayaan intuu ordayo intuu in yar baan la arag. Su-aashaas waa su'aal dhagaxee, bal sugaani. Isagoo jooga baan la arag, isagoo cararaya mooyaane.
Isagoo taagan baan la arkin. Kugu celiyo su'aasha sidan.
Isagoo taagan baan la arag, isagoo cararaya mooyaane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas xawayaan.
Kugu celiyo mar labaad: xawayaan isagoo ordaya iyo isagoo maxay ahaydee taagan mooye isagoon socdo aayar aan la arkin.
Waxaan malinayaa niyo sida dhidirka oo kale iyo inuu kaa iyo goodarka maha goodarka dhidirka iyo laba mid baan ku nasiibsanayaa. Horta dhidirka waan arkay oo ma istaago markiisa hore, waa carar badan yahay. Jinacana waa soo kale waan arkay, isaguna waa saas, isaguna xawayaanka yara jinaca.
Waan ka xumahay, laakiin isku day fiican ayaad samaysay. Su'aashu sidaas maaha. Waad ku mahadsantay sida wanaagsan iskugu. Walaal, ku soo dhow barnaamijka su'aalaha iyo Somtel. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiin doono? Marka koobaad horta magacaaga?
Khaali Cabdiraxmaan baan ku dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay. Haa, oo diyaar baan ahay.
Xayawaan maruu ordayo iyo maruu taagan yahay mooye isagoo aayar socdaba aan la arag.
Oo bakaylaha.
Waad ku adkaysanaysaa? Hagaag, daawadahani sidaasi ayuu ugu guulaystay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Abaalmarintaasina waa abaalmarintii koowaad eed ku guulaysato. Hagaag, ma filanaysa inaad ku guulaysan doonto?
Garanay, okay.
Khaalidow, aad ayaad u mahadsan tahay. Waana su'aashii koowaad eed ku guulaysatay. Waa hagaag, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha iyo Somtel oo maalin kasta oo Rabadaan aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable TV. Waxaan weydiin doonaa daawadaha koowaad iyo nasiibkiisa. Diyaar ma u tahay walaalin su'aasha ka jawaab?
Haa walaal, aad diyaar waan.
Magacaaga?
Magacayga waxaan Siid Cabdi.
Maxamed, su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay waa sida tan: xawayaan isaga oo taagan dhala.
Xawayaan isaga taagan dhala. Xawayaan isaga oo taagan dhala. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa gorgorka.
Su'aashaasi ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, waan ka xumahay, su'aashu sidaasi maa, balse si fiican iskudayga wanaagsaneed samaysay waanu kaaga mahad celinaynaa. Su'aasha aan ku weydiinayo diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Haa walaal, diyaar baan ah.
Waa hagaag, su'aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: xawayaan isaga oo taagan dhala.
Wadda beeraha.
Su'aashaasi maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waan ka xumahay, su'aashu sidaasi maa, balse iskuday fiican ayaad samaysay Bashiiro, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha iyo Somtel. Maxamed Ibraahim, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiin doono?
Haa.
Waa hagaag, su'aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: xawayaan isaga oo taagan dhala.
Xawayaan isagoo taagan dhalaa waa caarada.
Maad ku adkaysanaysaa?
Isagoo taagan dhala waa hargeriga.
Waa hagaag daawadayaal, su'aashu sidaasi ayay sax ku tahay, waanu ku guulaystay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay, abaalmarintaadana waad heli doontaa.
Waa yahay, okay, thank you.
Waa mahadsan tahay. Maxaad farriin oo Somtel u reebaysaa?
Waxaan u reebayaa magaranaysaayey ayadana Allah ka jisaaysiiyo, yaa Somtellaha hore marto.